Wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdiyu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Garoowe ee Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey oo kaga hortegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxaa Garoowe gaaray madax ka socotay maamul goboleedyada ugu horeeyeen Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhammaantoodna waxaa la filayay in maalinka beriye ay ka qayb galaan kulan wadatashi ah oo la filayay in Garoowe uu ka furmo. Cabdiqani Fantastic, wariyaha RTN ee Garoowe, ayaa warbixin arinka ku aadan inoo soo diray.
Labadii bishan waxaa loo ballansaanay magaalada Garowe uu ka furmo shir looga tashanayo aayaha Soomaaliya oo ay ka soo qaybgelayaan madaxda maamulada xubnaha ka dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Balse dib u dhac ku yimi maanta waxaa soo bilaabmay horraantii waftigii la sugayeyna ka soo degtay Garowe. Ugu horreyn waxaa soo degay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa ku xigay oo sidoo kale soo degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa soo degay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxaana si wada jir u soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale labada gole ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaasna goobta ka soo degay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Intaa kadibna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay inuu ku faraxsan yahay maanta wafdiga soo gaaraysa Puntland, sidoo kalena sheegay inuu shirku maalinta berita furmayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, iyadoo maalin Jimcaha tahay, inaan ku soo dhoweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo la socday, iyada oo maalinta beri ah, haddii Ilaahay idan ka dhigo, uu ka bilaaban doono shir wadatashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii Ilaahay idmo. Shirkaas oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah. Intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay, soo dhoweyn iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaana rajaynaynaa muddada halka la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan. Waa mahadsantii.
Inuu soo gaadho magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo la filayo maalmaha soo socda inuu Garowe ka furmo shirka ay ka tashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.